Bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran badhbadhanay gumasi baaba waabaa baryay bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran waabaa baryay arooryo baxsan maalin boqoran badhbadhanay gumasi baaba waabaa baryay bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran kuwii ka baydhe dabkan baxaaya bololinayay waa baayadooda badhbadhanay gumasi baaba badhbadhanay gumasi baaba waabaa baryay bilicsan nacala shagleg cadaab gaadhiga haddaba wallaahi mawliid calayhi salaatu wassalaam wacalaykum assalaam waa baryay arooryo baxsan maalin boqoran waabaa baryay bilicsan arooryo baxsan badhbadhanay nacala shaglay dhaqaaji baalka eri eri waa damaashaadayaa maanta waa damaashaadayaa cadaab baalka hooyadeed jiirsii waddani waddani jiirsii waddani waddani ku qaad gaadhiga waddani shilmay waddani Cabdiraxmaan Ciro aafa qaran buu noqday Itoobiya iyo Soomaaliya Jabuuti baa soo adeegsaday waabaa baryay bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran cadaab gaadhiga haddaba wallaahi inuu ila dhacaan ka baqaya nebi carabi sii daa waryaa waabaa baryay bilicsan baxsan maalin boqoran badhbadhanay gumasi baaba waabaa baryay bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran dowladdeeni dowlad ba noqoto dalkiina waa ka midoobaye cadowgii wuu naxee nasteexi farxayo dalkeennii waa ka horu maraye badhbadhanay gumaysi baaba nala shaglagaada sidaa waryaa wallaahi billah wallaahi billah calaykum assalaam soo dhawaada walaalayaal aad iyo aad baan u faraxsanahay maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay aad iyo aad baan u farxay wallaahi bilaahi tallaahi maanta waan faraxsanahay maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay dalku xukuumad buu leeyahay shacbi buu leeyahay ma aha in suuqaa laga qaylqaliyo maanta Somaliland inay dowlad noqotay ay caddaysay waabaa baryay bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran badhbadhanay gumaysi baaba waabaa baryay bilicsan arooryo baxsan maalin boqor kuwii ka baydhe dabkan baxaaya bololinaayay waa baayadooda badhbadhanay kuwii ka baydhe dabkan baxaaya bololinaayay waa baayadooda badhbadhanay. Soo dhawaada walaalayaal aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cabdiraxmaan anigu nin aragti dheer baan ahay walaa wadani walaa kii qarankan halakaynaya ee dhibaataynaya anigu waan sheegaya ree wadani inay qarankan hagardaame iyo dhibaato ku wadeen oo lasoo isticmaalo waxaad ka garanaysaa haddaad dhaliisho waxa kulmiyaa tahay waar kulmiye xukuumaddu miyaanay kala laba ahayn kulmiye iyo xukuumaddu miyaanay kala laba ahayn kulmiye xukuumadda maxaa iska galay arrin qaran baa laga hadlayaa dan qaran baa laga hadlayaa kulmiye iyo xukuumadda maxaa iska galay waxaan idiin sheegayaa dowladda Itoobiya safiirkeedii way la baxday waxa ay la tagtay 24 saacadood gudahood bay ugu yeedha safiirkii Itoobiya Somaliland u fadhiyey marka horeba for example buu ahaa Soomaaliya murugay ku tahay cadowgeennii murugay ku tahay.
Baa ku farxaya maalgashiga dekadda saldhigga. Ciidankeenna ayaa ka helaya qalab, tababar, horumar. Maxaad doonaysaa marka ciidankaagii lagu qalabeeyo ee lagu tababaro ee saanad iyo hub lagu siiyo ee dalkaagii la maalgashado ee cadowgaagii aad maanta iska celin karayso? Waxaan dhaliilaba waa la arkaa dhibtiisa. Ciro Cabdimaalik Muuse Coldoon baan dhaliilayay oo la lahaa waa nin samafalo ah oo ummad buu adeegaa. Waxaan dhaliilayey inamada yaraa suxufiyiintaha, rag badanoo waxaan sheegay Soomaaliya oo ololeeya. Haddii dadkeenu aanay waxbaba fahmayn oo iyo ka gowracayoon ay taageerayaan miya? Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waanu idin jecelahay. Somaliland guul baan leeyahay. Cadowgii maanta wuu ka naxay, dowladnimadeenni way caddaatay, ictiraafkeennii waa caddaaday, horumarkeennii waa caddaaday. Guul iyo gobonnimo. Dhalinyarteennii maanta qurbaha ku balanbalaysay ee tahriibka ku dhammaatay ee xasbiyada ku jirtay, maanta annagu waanu dhibaatoonaye, inta dambe u aayi doonta Ilaahay idamkiisa. Somaliland guul. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa taariikhdaa ku suntan, xusbiga Kulmiyaa ku suntan, qarankaa ku suntan, shacabkaa ku suntan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waa idin salaamayaa. Xusbiga Waddani ha layska ilaaliyo, basaas buu noqday, aafo qaran buu noqday. Shacabkeennaa loo soo adeeg. Xildhibaanadii qaylinayay ee foodada iyo buuqa waday waxa xusbigii Waddani bay ahaayeen. Mar kasta mashaariicda iyo dalkan isagaa la dagaalami jiray. Ilaahay baa fashiliyey, maanta way caddaatay. Luuqluuqmaroo mininkuu ku soo baxaa Cira inuu noqday curri madbakh, kaa dhakada diiranli inuu curri madbakh noqday way caddaatay. Waar haddii aad dhaliisho waxa lagu leeyahay dalkaa kala qaybinin, qabiil baad ka hadlaysaa. Waar qabiil hadlayna, waxaanu ka hadlaynaa waa qaran. Somaliland ma matelo Waddani, cadow buu noqday. FIFA Kulmiye, FIFA UCID, FIFA Kulmiye, FIFA UCID, FIFA Kulmiye, FIFA UCID. Videoga shaargareeya walaalayaal. Shacabka Somaliland ha isku duubmo. Kii dan idiin wada iyo kii dan darre idiin wada qiimeyn ku sameeya, ha iska jiboonina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta cadowgeennaa badan. Somaliland waxaa la doonaya in qanka loo rogo. Farmaajo Etoobiya soo dooratay, waxaa la rabay in Daarood laynagu soo kiciyo, waxaa la rabay in mucaaridkeenna la taageero. Etoobiya qaad bay nagu sixirtay, maanta iskaga difaaca leen. Waataa Etoobiya safiirkeediiba ayay u yeedhatay. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu noqday ninkii loo soo adeegsaday Etoobiya iyo Soomaaliya u soo adeegsadeen inuu horumarka kala kiciyo Jabuuti. Etoobiya Soomaaliya baa arrinta ka dambeeyey. Soomaaliya wax Cabdiraxmaan Ciro xusbiga Wadani loo soo adeegsaday. Habeen baa lala soo hadlay, shir jaraa'id buu good hoostii ku qabtay iyadoon cod loo qaadin. Anshixii iyo dowladnimadii iyo dalnimadiibuu ayuu dhulka la dhacay. Telefoon baa lala soo hadlay, kala kici baa lagu yidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaar sheeg nin anigu aragti dadka ugu ildherbaa ha dadka ugu ayaan daran waxaan lala arkaynba ha isagunu muuqdee ahay ah. Shacabkayga, taageerayaashayda, xukuumadda ha la garab istaago, maalgashiga ha la soo dhoweeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ha lala shaqeeyo. Maanta ma aha inuu qabiil hadlo. Waar qaranka ma qabiil baa ka taliya? Waar qaranka ma suldaan baa ka taliya? Waar qaranka ma xusbi baa ka? Xukuumad baynu dooranay xalaala ku timi, aynu garab istaagno. Ceel haddii laynoo qodayo, waddo haddii laynoo sameynayo, maalgashi caalamiya. Somaliland waxay noqonaysaa, haddii Ilaahay idhaahdo, Dubaydii Afrikay noqonaysaa. Dubaydii Africa, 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 Africa qayliso waxay warqayaxan ku tiri anigu qayrkay ka hadhay dagaal. Laa ilaaha ila Allah. Madax sare, madax sare, guul, guul. Waan soo dhaweynayaa walaalaheena bariga Dhulbahantiya Warsangeli, guul. Khaatuma guul, Somaliland guul. Maasha Allah, maasha Allah. Aragtideennu ha dheeraato. Somaliland qaran bay noqotay maanta. Qaran, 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 qaran. Suldaankii Cumaamadla ahaa daaqaduu ka baxay, Cira daaqaduu ka baxay. Faysal Cali Waraabe, UCID, Kulmiye, Kulmiye, UCID, Kulmiye, UCID, Kulmiye, UCID, Kulmiye, UCID, Kulmiye. Faysal Muuse, Faysal Muuse, Faysal Muuse, Faysal Cali Waraabe, Muuse, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi. Aniga way siman yihiin asxaabta qaranka. Ucidba waa xusbi qaran, waa xusbi muwaadina, waa xusbi dalkiisa jecel. Ha la doortaan leeya UCID, ha la doorto Kulmiye. Labadaasaa asxaabteeniya. Wadani waa inagu noqday, waa laynoo soo adeegsaday. Maalgashiga mashaariicda dalka, horumarka ayuu halkaa cunaha iskaga duubay. Curimaad baakh, curimaad baakhow, waa lagu fahmay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cadowgeennu ha jabo, aynu guulaysano. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, bismi illahi raxmaani raxiim. Waddaniyo waa yeelkada garaad Xamar basidaa. Dalkani waa Somaliland, dalkuna waa madax bannaan, gadaal uma noqonaye. Ina bubbaayeelkada garaad Xamar baad sidaa. Somaliland, dalkuna waa madax bannaan, gadaal uma noqon. Xinjir baa loo qubay, nus malyuun baa ku maqan qarankan Somaliland. Gurbajaw wadaniyow, adigaa isfashayliyey, faqashdii baa taageertee, shargudban shaydaan xijaaban. Gurbajaw wadaniyow, adigaa isfashaliyey, Xamar baad soo hagtee, Etoobiya ku soo dirtee, shargudban shaydaan xijaaban. Gurbajaw wadaniyow, Etoobiya ku wadata, Xamar baa ku soo dirtay, Allah ku shargudban shaydaan xijaaban. Shaargaraya fideogan. Reer wadani waxaan leeyahay, annagu qabiil kama hadlayno, qaran baanu ka hadlay, xusbi kama hadlayno, xukuumad baanu ka hadlaynaa. Waxa weeye Sheekh Isxaaq Wadani way ka wen yihiin qaranka Somaliland. Wadani waa ka wen yahay. Wadani wuxuu noqday aafa, cadow buu noqday, qarankeenna loo soo adeegsaday. Qowlolaysatay noqdeen, dhandhamaraac bay noqdeen, xaasidiin bay noqdeen. Wax allo wixii qarankeenna khatar ku ah meel baan uga soo wada jeedsanayna. Amba Isaaq ha noqdo, amba Samaroon ha noqdo, amba Dhulbahanta ha noqdo, amba Warsangeli ha noqdo, amba Ciise ha noqdo, amba Gabooye ha noqdo, amba beelaha kale ha noqdo, wixii qarankeenna meel baynu uga soo. Reer Sheekh Isxaaq Cabdimaalik miyaanu Isaaq ahayn? Cadow inagu yahay. Cira maanu Isaaq ahayn? Cadow inagu yahay. Reer Sheekh Isxaaq waa dad Ilaahay isbaday, waan ka dhashay, markoogaan jecelahay, ma kala qaybinayo dadka kala qaybinaya isku diraya. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, ninka xalay intuu shir jaraa'id qabtay saqbarhkii, iyadoon goolihii baarlamaanka la keenin, isagoon madaxweynihii sheegin, iyadoo aan laga tashan, isag oo weliba guddoomiye qaran sheeganaya goolihii baarlamaanka ah, intuu geed hoostii shirk jaraa'id ku qabtay, doonaya in shacabku isku kacaan oo xukuumadda laga hor imaado oo ciidanku dadka xabad la dhaco doonaya. Ninkaa miyaad rajo ka sugaysa? Cabdiraxmaan Ciro, dhakadiir, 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 waad fashilantay dhakadiirow. Annagu wax kasta oo qarankan dhibaataynaya ma ogolin. Ilaahay baa ku fashilay Somaliland, Ilaahay baa wax la rabaa. Adigoo kale ma hogaamin kartid. Intaanad hogaamin baabad noqotay cadow, intaanad hogaamin baabad beelihii reer Sheekh Isxaaq kala qaybisay, intaanad hogaamin baabad Somaliland cunaha qabatay. Coorimaad baaqow. Fideoga sheergareeya walaalayaal. Dhandhama raac bay noqdeen, basaasiin bay noqdeen, xaasidiin bay noqdeen. Anigu Somalilander baanahay, dalkayga iyo dadkaygaan wax la jecelahay, reer Sheekh Isxaaq baan wax la rabaa. Wixii u danaya, wixii u daran ayaanu kala dooranaynaa. Shacabka Somaliland waa bislaaday, cadowgiisi iyo nasteexiisii waa kala bartay. Maanta layskuma kaayo diri karo, amba Isaaqa loo adeegsado, amba beelo kale hana loo soo adeegsado. Waanu kala naqaanaa. Xukuumad baa dalka ka talisa, Waddani kama taliyo. Waddani wakhtigiisa ha sugo. Fiifa Kulmiye, fiifa UCID, fiifa Kulmiye, fiifa UCID, fiifa Faysal Cali Waraabe, Faysal Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, guulaysta, nasiibkiinaad qabta, waad hogaamin kartaa dalka. Guul baan idiin rajaynaya. Dadkayga Somalilaney, araggiinu hadheera oo cadowgeenu wuu badan yahe, nasteexaaga baro, cadowgaaga baro, kala saar kii ku daran kii ku danaa. Dalkaaga Somaliland adaa dhisan karaa, cadowgaaga ka jir meel kastuu joogo, xitaa walaalka hadduu yahay Somaliland. Maanta waa maalintii aynu caalamka ka mid noqonayno. Dowladdii Itoobiya safiirkeedii bay u yeedhatay, 24 saacadood gudahood bay ugu yeedhatay. Aynu difaacna qarankeenna, gacmaha ha laysqabsado. Waxay soo abaabulaysaa mucaarid, waxay soo abaabulaysaa inay Somaliland dagaal ku soo qaato. Waa guul inoo soo hoyatay. Aad iyo aad baan idiin rajaynayaa. Yaa heestanaan kaga baxayaa calanka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa samo kuwaar, samo ku, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeya calanka sudan bilay dhulkiisa, samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar, geesiyahashi naftooda u saqeeyey qarannimada Somaliland, geesiyahashi naftooda u saqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar, guul side xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaysta ee dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo. Khaliil, Khaliil, Khaliil kugu salaane, Khaliil Fandam saaxiibkay, salaan sare. Allah yicisag, Allah yicisag. Somaliland waa loo tahriibi doonaa maalin dhow, maalin dhow Somaliland. Khaliil saaxiibkay, goodbye, ciao, gacalayaal, wadaniyow, salaam salaam, fashilantaye shacabkii ka sii daa. Xamar baa lagaaga baahan yahay. Wadani, wadani, Xamar tag, Xamar, Xamar. Waad fashilantay, waad fashilantay. Anigu wixii Faysal UCID Kulmiye, ninkii xalay markuu shirka jaraa'id qabtay Cabdiraxmaan Ciro, miyaa la soo eriyey baansi? Waa ninka maxaa ku dhacay? Geed yaroo hoos, geed yaroo madow intuu shir jaraa'id ku qabtay Khaliil saaxiibka, geed yaroo madow intuu shir jaraa'id ku qabtay ayuu yidhi khatar ayay ku noqonaysaa, shacabku waa inu ka tashada. Bal waxaasaa mas-uul sheeganaya, ka waran? Ilaahay baan kugu dhaashay, ummadda Ilaahay kaa fadhiisa. Somaliland guul. Fideoga sheergareeya, gacmaha aynu isqabsanno. Somaliland 5 sanno kadib baa loo soo tahriibi doonaa. Warshada sibidhkaynu kacsanaynaa, Berbera la maalgelinayaa, wadooyinkii baa la samaynayaa, laydhkii baa la samaynayaa, dhakhaatiirtii, caafimaadkii, goobihii dalxiiska, kawaankii xoolaha lagu qalayo. Xoolo dambe ma dhoofinayno, xoolo dambe lama dhoofinayo. Hilibka gaar baa loo dhoofin, lafaha gaar baa loo dhoofin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cadowgeennu ha naxo, Somaliland ha noolaato. Somaliland xaalado badan bay ka soo martay. Nin basaasa, nin dhadhama raaca, nin lasoo isticmaalay, nin laynagu soo diray, waxbay nagama qaadayo. Rag baa u talinaya aragti dheer. Fikirkiinu ha dheeraado. Xornimo sumada laa wanaaga sito, sadkii midnima sareeda dhale, salka dhigay samaan qarankuye. Allow u siyaadi nabada sugano, barwaaqa ku soor Somaliland. Allow u siyaadi nabada sugano, barwaaqa ku soor Somaliland. Roobkiisa laliyo olweynu sinaa ilaa subaxiyo, ilaa subaxiyo saqdhexeedaayay. Haddaan sooliyo sanaag tegayo, hobeeya Sare Togdheer subaxo hobeeya, ruuxii saldhigta saraaryahaw hobeeya, saraca ka qota sareeda qabe hobeeya, Allaha saatire Gabilay lama cakuya saxariyo dhigale yasintii ubaxyo ku salaamaya sugo walle kuma siista saamika sudhnow dushaa saro sara abid wanaaga sido allow siyaadi nabadaasmo barwaaqa Somaliland allow siyaadi nabadaasmo barwaaqa kusoo Somaliland. Roobkiiyo odweynu sinaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo dhexeedaayay. Suriyo gobonimo buhod la sifeeyay ruuxiisa suriyo gobonimo buhod la sifiyo hobeeyay ruuxii saldhigta sarayahaw hobeeyay saraca ka qotareeda qabe Allaha saatire lama simin cakuya saxariyo sigale miyaa soolintii Boorame kulaamayaasido Allah saatire Gabilay lama simin saxariyo dhulsigale miyaan soolintii Boorame salaamayaasido. Allah yacisag wallahi billahi calayaho lagaafe saddex midab u gaar tahay magac guulaya nebi guudkiisa lagu sudhay calayaho lagaafe calayaho lagaafe saddex midab u gaar tahay magac guulaya nebi guudkiisa lagu qoray kii hore kuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto iyaga ku gayaabid iyaga ku gayaabid. Goblan iyo agoonba geesaha ka joogo goblan iyo agoonba geesaha ka joogo laba gesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa guudkan kaa huwanayaa gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo gabashanaa ka dheerow godob reba loo noqo iyo gacalku hirashada kumaad iman gibliyo saca gula kuma haw noqon gadaal gaynuura noo noqo iyo ubad gardaashaba gayinuura noo noqo iyo ubad gardaashaba guudkan kaa huwanayaa lalalala gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo gabashanaa ka dheerow godob reba loo noqo iyo gacalku hirashada intan goor xunkuu kacay intan baadi goobka gudcurdama xasku maray gabadano qabooba ah gacmo laabta socodkii inta gulufi weeraray gabalkaugu riday diriir kii.
Garanaya garan, kii garanaya garan, anna igumuda gaar intaasoo gadaafi ayadooy gadhaad godob laaway tahay, guudkan kaa huwanaya gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo, gabashana ka dheerow, godobano noqo. Caleeg caleeg caleeg. Sheergareeya fideogan, sheergareeya. Hambalyo, hambalyo. Somaliland dowlad bay noqotay, dadkeedii iyo xukuumaddeedii gacmaha isqabsadeen. Hambalyo, xusbiga Waddani ha ku taagnaato. Kulmiyaa taageersanta. Waar Kulmiye kama hadlayna e, danta qarankaanu ka hadlaynaa iyo xukuumadda. War wuxuu maxay ahaaye? Ka fadhiista ummadda, waad fashilanteeno wallaahi. Sheergareeya fideogan. Kulmiye iyo UCID baan idinku ogay shacbiga Somaliland. Anigu dhexdhexaad baan ahay. Kulmiye iyo UCID, Kulmiye iyo UCID baan idinku ogahay. Waddani wuu inaga dhintay, Xamar buu ololeynayaa, waa laynoo soo adeegsadaa. 25-kaa sano, 15-kaa sano Cabdiraxmaan Cira baarlamanka fadhiyey, Somaliland halkay ka dhaqaaqi weyday baarlamankay ahayd. Sheeko loogu talagalay baan ahayd in Cabdiraxmaan Cira qarankan curyaamiyey oo uu la hadhay oo mashaariicdii iyo horumarkii iyo wax kastoo laga fulinayay uu kala kicinayay. Maantaana aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Xukuumadda hala garab istaago, madaxweynaha istaago, qarankeenna aynu garab istaagno, wixii danteenna aynu ka fiirsano. Fideoga sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.